We have breaking news to bring you at this hour. Airbus is ordering an immediate software update on a significant number of its A320
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan, haddii aad safar tahay oo aad rabtid dunida meel ka mida inaad u ambabaxdid, ama qof aad asxaab tihiin ama qof ehelkaaga uu rabo dunida meel ka mida inuu u dhoofo maanta, fadlan la xiriir waqti xadirkan oo la joogo oo waxaad weydiisaa diyaaradda uu ku safrayo oo raacayo magaceeda. Sida hadda halkan ujeedaan, dadweyne aada u fara badan ayaa ayraboorada caalamka dhooban. Dhammaantoodna waxaa laga kansalay tigidkii diyaaradda magaceeda aan inii sheegi doono oo cilad farsamo ku timid. Waa in ka badan 7000 oo diyaaradood oo dunida daafaha ka howlgala ayaa gebi ahaanba shirkadihii soo saari jiray waxa ay dhaheen cid raaci ka dhama jidho. Sidoo kale dowladaha caalamka ayaa dadkooda oga digaya in ay raacaan diyaaraddaas. Haddaba cilada timid maxay tahay? Intaynan u gudbin ninkii Trump ahaa oo mar kale Soomaalida ku qaadqaaday, horta keebaa khaldan? Ma inagaa khaldan mise Trump baa khaldan? Dabcan subaxii waa beryaba Trump mikrofoonku qaataa, Soomaalida ayuu dhulka ku jiidaa. Marka dhibaatada ma inakaa ka dambayna, ma inagaa khaladka iskale, mise Trump waxa uu sheegaya been iyo brobagando iyo sidoo kale aflagaado inoo geysanaya weye? Sidoo kale yaa mudan in ay ka jawaabaan arrimaha noocan oo kale ama madaxweyne markii uu dal sidan oo kale qadaf iyo aflagaado ugu geysto? Intaynaan Trump u gudbin, bal aynu dul istaagno, dadkeennana sii gaarsiino. Fadlan videogan lasii share garee dadkeenna. Dabcan dadkeenu dowlad saas oo arrimahan oo kale ka taxadarta ama dadkeeda uga digta male. Dhanka kale Soomaalidu inta badan waxyaaba waxaanoo kale ma akhrisadaan mana fiiriyaan. Tigidka iyo geedka bas iyo diyaaradda magaceedu hore ka fiirsada bas, tigidkiisa horu ka goostaa, waa dhoofaa. Haddii Ilaahay nabadgeeyo wuu arkaa meesha ku socday. Haddaba diyaaradda, horta diyaaradaha adduunka laba shirkadood baa soo saadha. Waa labadaa shirkadood oo kale ah diyaaradda Boeing oo Maraykanku uu iska leeyahay, sidoo kale diyaaradda Airbus oo ay leeyihiin dowlada reer Yurub ah ama shirkada reer Yurub ah oo isku tegay. Labadaa shirkadood ayaa waxa ay soo saaraan duulimaadyada adduunka ugu badan ama diyaaradaha rakaab qaaday ee adduunyadan aynu joogno lagu safro ama lagu dhoofo. Labadaa shirkadood ayaa soo saara. Waxaan oo diyaarada oo magacaya aad maqlayso, Turkish Airways, Ethiopia Airlines, Kenya Airways, mataqaanaa Dubai Airlines, Air Arabia, waxaas aad maqlaysid oo dhan, dhammaan dowladahaas waxa ay kasoo iibsadeen labadaa shirkadood, Airbus iyo sidoo kale Boeing ayay kasoo iibsadeen shirkadaha inta badan. Xitaa China iyo Ruush iyo diyaarada ma soo saaraan inta badan, waxyaaba yaryar ma sheegin, laakiin diyaaradaha waaweyn ee caalamka ku kala safreen 300 iyo 400 oo qof qaada ee dunida u kala goosha, labadaa shirkadood ayaa soo saara. Haddaba diyaaradahoodii qeyb ka mid a, ma aha diyaaradahoo dhan, diyaaradda nambarkeedu yahay 320, A320, 320, haddii diyaaradda aad ku safraysid uu magacaas ay iska leedahay, fadlan iska cancel. Ayaa waxaa ku yimid baa lagu leeyahay cilad xagga software-ka ah, oo diyaaraddu dabcan markii ay duusho, shirkadda diyaaradda iskale waxay u samaysaa software diyaaraddaasi ku duusho oo laga hago oo ay meeshay rabto ku tagto iyo garoonkay rabto ay kaga degto oo dee caalamka ay ugu gooshto ayaa loo sameeyaa. Haddaba softwareki noocaas ah oo ay shirkadahaasi ku bixi jireen ayaa ciladu ku timid baa leeyahay oo gebi ahaanba shaqayn waaye. In ka badan 7000 oo diyaaradood oo dunida caalamka iyo dowladaha caalamku iibsadeen iyo shirkadaha caalamku ayaa dunida caalamka ka howlgasha oo dadku ay maalin walba ku safraan. Dabcan Soomaaliduna waxay kamid tahay bulshooyinka aadka u safra oo safarada jecel oo dunida u kala goosha. Dabcan marka inaynu dadkeena uga digno waa muhim. Diyaaradda marka waxaa looga yaabaa Ethiopia Airlines inay ku jidho, mataqaanaa, 320 diyaaradda nambarkeedu yahay oo shirkadda Airways Ethiopia ay ku jirto. Sidoo kale waxaa looga yaabaa Dubai Airlines inay ku jirto. Sidoo kale waxaa looga yaabaa Turkish Airways inay ku jirto. Dunida adugu diyaaradaha Hindi Airways inay ku jirto. Waxoo dhan in ay qayb ka mida diyaaraddaasi. Waxaa looga yaabaa shirkada dhan oo sida Ethiopia Airlines oo kale ah in ay leedahay 10 diyaaradood ama 20 diyaaradood, gebigeedu ay shirkadaas iska leedahay. 10-ka diyaaradoodna ay nambarkan diyaaradda nambarkan la ay yihiin. Dabcan shirkaduhu iyo diyaaraduhu waa kala bedelan. Baabuurtu say V8 iyo Hilux iyo waxaas u kala yihiin ayaa diyaaraduhuna magacyo u kala leeyihiin. Dabcan waa iyadoo lagu yiri oo kale baabuurta Hiluxka oo dhan lama raaci karo, baabuurtoo dhan ma waa Hiluxka bes lama raaci karo, cillad baana ku timid. Marka shirkadaha Afrikaanta iyo sidoo kale dowladaha waxaa looga yaabaa in ay qaar iskaga indha adayga oo ay lacagtaas danaystaan, dadkana sidaas uga buuxiyaan, hadhowna dhibaatadaas ay lagu hadla galaan. Marka diyaaradda magaceedu uu yahay 320, A320 ama A320, waa inaad iska fiirisaa tigidka. Haddii ay kugu qoran tahay diyaaraddaas, iska cancel. Caalamka oo dhan ayaa ka digaya. Sidoo kale shirkadihii iska lahaa ayaa ka digaya. Waxa ay leeyihiin diyaaradda noocaasa lama fuuli karo. Dowladuhuna way uga digayaan dadkooda in aysan raacin. Saacadihii lasoo dhaafay haddaad jariiradaha waaweyn akhrisatid iyo meelaha newsyada waaweyn lasoo dhigo, dabcan inaad aragtay ayaa looga yaabaa. Videogaas la share garay oo la wadaag asxaabtaada. Kasoo gudo marka Bal aynu dul istaagno ninkii Trump ahaa iyo Soomaalida dhibaatada kala haysata. Trump waa madaxweynaha Maraykanka. Markii uu soo laabtay, waxa uu ka bilaabay oo aflagaado uu ka bilaabay horta Maraykanka. Inta badan asaga iyo waxaa isqabta gabadha Ilhaan Cumar la dhaho. Xalaydaasoo u dambeysay waxa uu sheegay Soomaaliya inaysan military lahayn, booliis lahayn, biyo lahayn, koronto lahayn, ay yihiin intaas ay u dheer tahay dad tuuga ah oo dadkooda dhacaya oo isdilaya oo nothing, oo aan waxba lahayn. Dabcan waxa uu Ilhaan Cumar ku weeraraa dal noocaasa iyadoo ay ka timid oo bilaa sharci ah oo bilaa dowladda ayay waxay rabtaa buu kuleeyahay in ay innaga sharciga noo sheegto oo waxa aysan aqoon nooga sheekayso oo dalkeenna ay rabtaa buu yidhi inay nagu hagto. Isagu nooc arrin noocaas ayuu ku weeraraa horta Ilhaan Cumar oo uu iskaga celiyaa. Soo gudub marka, ma Trump ayaa khaladka iskale mise Soomaalida ayaa khaladka iskale? Sidoo kale waxyaabahan uu sheegayo maxaa run ka ah, maxaa been ka ah? Kow, horta dalkeenu dowlad male, waa runtii. Hadday dowlad leeyihiin, qofkan oo kale madaxweyne wadanka ah markuu dal aflagaadeeyo ama qadaf noocan ah u geysto, cidda keli ah ee la rabo in ay ka jawaabto ee wadanka xiriirka diblomaasiyaed u jarto ee safaaradooda xirto waxaa weeye madaxda dalkaas weeye. Waa madaxdeena Soomaaliyeed ayaa laga rabay, sida wasiirka arrimaha dibadda, sida madaxweynaha, in ay ka jawaabaan aflagaadada uu Maraykanka usoo jeedinayo Soomaaliya oo ay safaaradda Maraykanka xiraan oo meeshaas ay dhahaan labada dowladood, dowladanadii baa la aflagaadeeyey, dalkanadii baa meel baa looga dhacay, Maraykan iyo anagu dib dambe iskuma arki doono. Taas inay sameeyaan baa la rabay. Laakiin cilada meesha ka timid waxaa weeye lacagta yar ee aynu ku shaqaysano Maraykan baa iskale. Sidoo kale dhaqaalaha yar ee kuwan fiilada jooga la siiyo Maraykan baa iskale. Lama hadli karo, madaxa kor looma qaadi karo. Soomaaliya haddii maanta laga xiro waxyaabaha electroniga ah oo lacagta hadda laga isticmaalo Soomaaliya, lacag malab duhurkii bay baktiyeysa. Marka dalba lama xifaaltami karno, cidba iskama celin karno. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee basic life ah ee dal uu ku dhisan yahay waa lacagta iyo wax soo saarka. Lacagna malihin, wax soo saarna malihin. Sidee baynu adduunye marka ola xifaaltami karnaa? Sidee baynu madax iskaga celin karnaa? Sidee baynu qof uga hortegi karnaa? Kama hortegi karno, wadan baaba-ay baynu. Sidoo kale dowlad malihin, waa runti. Sidoo kale ciidan malihin, waa runti. Dal burburay oo dhintay baynu nahay. Kasoo gudub marka, waxaa inoo dheer tuuganimo iyo dhac ayaa inoo dheer, waa runti. Waxa uu sheegay Soomaaliya markii ay ka yimaadeen Minneapolis inay yimaadeen oo ay rabaan inay Soomaaliya oo kale ka dhigaan oo ay dadka dhacaan. Maxaa dhacay marka xilligii karoonihii? Sidaad la socotaanba, dad waxaa jiray iska dhigi jiray in ay shirkada samaysteen oo dad caawinayaan guryo joogo. Federaalka, dowladda federaalka ee Maraykanka waxa ay siisay dadka lacaga aada u fara badan, malaayiin dollars, billions dollars bay siisay. Lacagihii noocaasa Soomaalidu way dhunsatay. Dabcan musuq maasuq baa lagu soo eedeeyey, musuq maasuq baahsan oo weliba caruur caanahood inay xadaan ah ayaa lagu soo eedeeyey. Dhanka kale markii loo fiiriyo xagga amniga iyo gangiska magaalada kusoo badanaya Minneapolis, qeyb ayay ka yihiin baa lagu leeyahay Soomaalida. Dabcan gangisku waa wax dadka oo dhan u dhexeeya oo Soomaalida keliya gaar oo ma aha. Laakiin Trump waxaan uu ina ku sheegaya dowlad la-aanta ee ficil la-aanta ee dhibaatada, exactly waxba yaan Trump laga qabsanay. Runtu macnaha dhaliil aynu ina ku leenahay inaynu dal kale dusha ka saarna ma aha. Nolosheenoo dhan waba nothing, waxba maahanba. Dal aan lacagba lahayn, dal aan beero lahayn, dal aan madax lahayn, dad ciidankooda mushaarka la siiyo, dad dhintay baynu nahay. Marka Trump canaantan uu inoo soo jeedinayo, dabcan qofkii qofnimo leh wuu ku baraarugi lahaa oo wuxuu isdhihi lahaa: "War fadhiga ka kaco, bala kugu dhacday maantoo kale sida laguu gelay waad ujeedaaye, dalkaagi bal isku keeno, fadhiga ka kaco, bal sida laguu gelay waad aragtaay." Wuxuun damiir bay yeeshaan, laakiin Soomaalida damiir ahaana way u dhinteen, dadnimo ahaana way u dhinteen. Waa nothing, waa waxa uu Trump sheegayo. Xitaa waxayba u arkaanba wax foofaana, macnaha wax iska mataqaanaa dheeldheel ayay u arkaanba, qosol qosol baraha bulshada say usoo qaadanayaan waad ujeedaa. Dalkoodii baa meel looga dhacay, madaxdoodii baa meel looga dhacay, waa lagu baashaalaya maalin walba. Laakiin iyagu maxay u arkaan? Wax qosol qosol ah. Baraha bulshada arag, maanta Trump baa dhacay, iyagu waxayba u qabaanba magacba. Hadalhayntu waa sharaf bay kuleeyihin. Maxaa hadalhayn? Waxaan oo kale waa bahdilaad, waa dhimasho, meeshaa taalid baa lagu tusay. Laakiin inaku waxba kama ogin. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.